Dowladda dalka Maraykanka ayaa fiisaheeda kala laabatay madaxweynaha dalka Colombiya, Gustavo Petro. Madaxweynahani dalka Colombiya ayaa lagu arkay isagoo mikrafoon kula hadlaya dadweyne ku sugnaa banaanbax lagu taageerayay dowladda Falastiin, isagoo ugu baaqayay in ciidamada dalka Maraykanku aanay u hoggaansamin amar kasta oo ka yimaada dhanka madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Sidoo kale madaxweynahani dalka Colombiya ayaa wuxuu ku baaqay in la sameeyo ciidan badbaadiya dunida, kuwaasoo hawshiisa ugu horreysa ay noqon doonto xoreynta Falastiin, isagoo dhanka kale ugu baaqay dhalinyarada dalka Maraykanka iyo sidoo kale dhalinyarada Israa'iil inaanay hubka ku jeedin dadka reer Falastiin, balse ay hubka kula jeedsadaan dad uu ku tilmaamay inay yihiin keligii talisyo, isagoo u jeeda madaxda dalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si deg dega uga jawaabtay hadalkaasi, iyadoo ka eedeysay madaxweynaha dalka Colombiya inuu si badhadha u kicinayay ciidamada dalka Maraykanka inay kasoo horjeestaan amarka madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, iyagoo arrinkaasi ku tilmaamay midaan la aqbali karin. Idoo war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka lagu yidhi: "Waxaanu fiisaha dalka Maraykanka kala laabanay madaxweynaha dalka Colombiya Petro sababo la xidhiidha ficiladiisa khatarta iyo sidoo kale hadaladiisa rabshadaha ka dhalanaya gudaha dalka Maraykanka." Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Colombiya ayaa si kulul u dhaliilay go'aankani ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka, isagoo ku andacooday inuu Maraykanku la safanayo Israel, islamarkaana uu ciqaabayo madaxweynaha runta u sheegay. Iyadoo xidhiidhka u dhexeeya madaxweynaha dalka Colombiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay isa soo tarayaan, islamarkaana bilooyinkii u dambeeyey ay aada usii xumaanayaan. Khudbaduu ka jeediyey madaxweynaha dalka Colombiya golaha Qaramada Midoobey ee waxa uu ku eedeeyey dowladda dalka Maraykanka inay duqeeyeen doonyo lagu tuhunsanaa in lagu qaado daroogooyinka, isagoo sheegay doonyahaasi lagu dilay dad shacaba oo reer Colombiya. Iyo dowladda dalka Maraykanku ay dhankeeda iska difaacday howlgalkaasi, iyadoo sheegtay inay qayb ka tahay dadaalada lagaga hortegayo ka ganacsiga daroogada, gaar ahaan u dhow xeebaha dalka Venezuela. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.